Asalaamu calaykum walaalahey, kusoo dhawaada Nuurso Cooking. Maanta waxaa idin wadaa bocor taambi ama bocor katiito ama bocor cadda, qof walba soo u yaqaano. Maasha Allah, bocorka saana usoo jarjaray, waan soo nadiifiyey, waan soo dhaqay. Waxaan meeshan ku haystaa sokor iyo subag aan ku dari doono bocorka insha Allah. Haatana waxaa soo qaadanaa digsigii aan ku karin lahaa bocorka. Maasha Allah, digsigaan ku shuba hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waa aragtaan, digsiga markaan ku shubo waxaan ku dari doonaa sokorta. Sokorta ma la rabo inaa wax yar ku shubtid, waxaa loo baahan yahay sokor dhexdhexaada, mana lagu yareynayo mana lagu badinayo. Waxa lagu cunayo dhan waa macaanka. Waxaa la rabaa in gaxwo lagu cabo hadduu Ilaahay karaal noqdo. Haddana waxaan ku daraa subag. Subagana ma ka badinaysid, isagana wax yar ku shubanaysaa. Subag hadaa rabtid saliid waa ku darsan kartaa, macsaro hadaa rabtid waa ku dari kartaa. Aniga laakiin subagaa u isticmaala, subagaan ku darsanaa bocor taambiga. Haddana waxaan ku daraa biyo. Biyahana waxaa la rabaa qiyaas, ma la rabo biyo badan, haddii kale bocorka wuxuu kaa noqonaa soor camal ama wuu kaa jajabaa. Waxaa loo baahan yahay bocorka inuu furfur ahaado uuna bislaado aa loo baahan yahay. Mana ku badinaysid biyaha, mana ku yareynaysid. Haddana waa dabooleynaa, waxaa geenaynaa dabka. Maasha Allah, waa kaasa dabku saaran yahay hadda. Waa aragtaan suu u badbadaayo. Marka maasha Allah, waa kana haddana wuu gursaday. Waa aragtaan markuu sidaan leeyahay wuu bislaaday bocorka. Waa aragtaa, mana jajabin, wuuna bisil yahay. Haddana waa kana, maasha Allah, saana u diyaariyey bocorkeena, furfur uu yahay, u macaan badan yahay. Gaxwadana waa taasaa diyaar. Maasha Allah, walaalahay, kusoo dhawaada channelkiina.